Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban culimaa udiin, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah guddida abaaraha ee heer qaran ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaanay wafdidu halkaasi kulan kula qaateen guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi wafdida uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Daadmadheedh gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble.
Haddaan baahidan haysaan dub ugu noqdo, gobolku wuxuu ka kooban yahay 83 tuulo iyo 19 meeloodoo la degan yahay, oo ah qaarkood aynu waqti Aashacadda iyo Kariiri iyo waxaa la degay ilaa dee dhowr iyo 50kii baa la degay. Magaalooyinna maaha, laakiin waa dad degsimo garagaraada berigii hore la sheegi jiray ah. Intaaba waxaa asiibtay abaar baan oo aan biyo baadlaanahay. Waxay noo bilaabantay biyo dhaamisku meelaha qaarkood sida Xaaji Saalax, Khaatumo, Laamilaaxo, Obsiiye, Ceeg, Goryo Ood, Geeldidiska, ku Horjoog, Balli Muumin, Jamacaad Caynaashe. Waxay u bilaabantay Oktoobarba, intaa waa u bilaabantay marka biyodhaamiska la bilaabayey. Qolyaha kalena waxay u bilaabatay Noofembar 18-keedii magaalooyinta kale. Marka waxaanu anagu kaga gedisannahay laba waxyaabood: biyo aanaan lahayn, biyo bacaadkaas la faadhi jiray oo iyana dee imika la waayey, wax ka sokeeya ma lihin.
Gobolku waa gobol ballaadhan oo aada u ballaadhan, biyolaanina way haysaa, biyola'aan wax laydhaaba haysa. Gobolku wuxuu u baahan yahay oo aanu doonaynaa inay naga gaadhsiisaan xukuumaddii iyo dee idinka laftiinnu wixii aad taxtaxaysaanba, gobolka in loo sameeyo riigag iyo meelo laga cabo.
Intaaba nabadgelyadeedana waxaa sugaya ciidanka biliiska ee aan madaxda ka ahay. Meel kastoo biyo lagu qaybinayo, meel kastoo baca lagu qaybinayo, meel kastoo raashin lagu qaybinayo, askari baa taagan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina safarkooda ka warbixiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydeed.
Waxaana xukuumaddu ay qaadatay inay iyadu shaxayso oo qaybiso qaabkii gobollada loogu qaybin lahaa, guddiduna markaa ay soo baxdo iyo xukuumadda wada socdaa oo ay gaadhsiiyaan gobolladii lacagtii lasoo shaxeeyey. Gobolka Daadmadheedh inta loo jaangooyey, intii markii la hayey ee soo ururtay waxay noqotay 37,500 oo dollar. Haddii boqolaal kun la keenay, haddii malaayiin la keeno toonna, baahida taalla ma dabooli karaan.
Iyadoo xukuumaddu sidaad arkayseen ba idiin soo martay hore ay wax badan qaybisay, wax badan gobollada abaaruhu ayaan dhammaantood wada gaadhay, inaanu maanta yarna sino oo annagu intan dambe wixii aanu ka soo gurnay ganacsatada aanu la soo kicitano, xaggan la nimaadno. Qorshaha markaa wixii annagu aanu haynay xukuumadda qorshaysay, qaybisay. Daad Madheedh waxaa kaga soo hagaagay 37,000 oo dollar iyo 500. 37,500 oo dollar baa Daad Madheedh kaga soo hagaagay.
Warkiina waxaanu ka dareemaynaa in 90% Daad Madheedh weli haraadan yihi. Xalay waanu iyo ilaa shalay waanu talada celcelinaynay, waa kan roobkii tusane 2-3 sho ma sugtaan. Haddana waxaanu go'aansannay waar waa intaasoo 2-3 sho cid bakhtiileed biyahaasiba gaadhaane haydinku helo roobkiiyo dhiirigu.
Oodweyne waxay ka mid tahay meelaha dee sida xooggaa loogu soo haajiray, iyadoo markii horeba abaari saarayd. Dhinaca kalena, sida la tilmaamay, waxay kaga duwan tahay waa dhul marka horeba oomana ah oo aan biyo lahayn.
Gabagabadina waxay halkaasi wafdidu lacag dhan 37,500 oo doolarka Maraykanka ku wareejiyeen guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam Una dir 150.